Allaha u naxariistee, waxaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku geeriyooday laguna aasay Sheekh Maxamed Amiin Ibnu Cabdilaahi oo loo garan ogaa Sheekh Maxamed Hereri oo dhalashaan ka soo jeeda dalka Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromiya. Sheekh Maxamed Amiin waxa uu ka mid ahaan jiray culimaa udiinka Islaamka, waxaana kutub kala duwan u dhigi jiray arday isaga kala timid ah meelo badan oo caalamka ah. Sheekh Axmed Iid Cabdi oo ka mid ah culimaadudiinka Somaliland waxa ay aqoon durugsan isu lahaayeen marxuumka, waxaanu ka warramaya taariikhdii marxuum Sheekh Maxamed Hereri.
Sheekha magaciisa haddaan ku horeeyo, huwa shaykhu alcalaamatu almufasir almuxadith walfaqiih allugawi Muxamed Alamiin ibnu Cabdillaahi bni Yuusuf ibnu Xasan Alithyobi Aloromi Alharari. Sheekhu waa sheekhii caalimka ahaa ee caabidka ahaa ee runtii funuunta kala duwan cilmiga u lahaa, hadday xadiis tahay, hadday tafsiir tahay, hadday luqo tahay, hadday Fiqi tahay iyo hadday funuun kala tahayba. Magaciisu sheekha waxa weeyi oo dhammaystiran waa Muxamed Alamiin ibnu Cabdillaahi ibnu Yuusuf ibnu Xasan Alithoobi Aloromi Alharari. Sheekhu wuxuu caan ku ahaa Muxamed Alamiin Alharari ayuu caan ku ahaa. Sheekhu asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka aynu jaarkana Etoobiya. Waxa weeyaan sheekh Oromo ah ayuu ahaa. Gaar ahaan waxa uu u dhashay, uu ka soo jeeday mandiqada Harar, gaar ahaan tuulada yar ee la yidhaahdo Buwayta. Halkaas ayuu sheekhu ka soo jeeday. Magaalada Buwayta ee mandiqada Harar ka tirsan ayaa sheekhu casar jumcaad bisha Dilxija aakhirkeedii uu ku dhashay, sanadkii taariikhda hijradu markay ahayd 1348kii hijriyada, oo maanta laga joogo 93 sannadood iyo dhowr bilood. Sheekhu waxa uu muddada intaa leeg muddo badan wuxuu deganaa Makkata Almukarama. Sheekhu waxa uu wax ka dhigi jiro, mararka qaarkoodna aan ku booqday isagoo casharada ka dhigaya markaska cilmigee weyn ee loo yaqaano Daarulxadiid Alkhayriya ee Makata Almukarama, waxa weeyaan markaskaa ku yaala xaramka Makiga ana. Sheekhu 8 sannadood ayaa uu wax ka dhigayey. Sheekhu waa nin caalim ah oo Alla isugu daray cilmiga iyo cibaadada iyo ta'liifka iyo dacwada iyo waxqorista. Sheekhu waxa uu caan ku ahaa tawaaduca iyo isdhuldhigga iyo sida uu ugu dabacsan yahay dadka ee aanu isaga waaweyneyn dadka ama isku qaadqaadin. Oo masaajidkiisii Xayu Zaahir markaanu ku booqanno, dadka jamaca kama duwanayn oo lagama soo dhex saarayn mutawaadicnimadiisa. Sheekhu waxa uu qoray kutub fara badan oo 60 kitaab kor u dhaaftay. Waxaa ka mid a kutubta ugu muhiimsanaynu tusaale ahaanuun u tilmaamayno kitaabka qayimka ee mawsuucadee weyn ee uu ka qoray tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ee la yidhaahdo Xadaa'iq Rawxi Warayxaan fii Rawaabi Culuumi Alqur'aan, oo 33 mujalladood ah. Waxaa ka mid a kutubta uu qoray kitaabka uu ku sharxay Saxiixu Muslimka ee la yidhaahdo Alkowkab Alwahaaj Walrawd Albahaaj fii Sharxi Saxiixi Muslim Ibn Alxajaaj, oo 26 mujalladood ah. Waxaa ka mid ah kitaabka uu waxa weeyaan ku sharxay Sunan Ibnu Maaja oo la yidhaha Murshidu Dhawi Alxija Walxaaja calaa Sunan Ibni Maaja, oo isaguna 26 mujalladood ah. Waxaa ka mid ah fiqiga kutubta uu ka qoray Sulam Almicraaj calaa Muqadimati Alminhaaj. Waa tusaale uun intaasi, laakiin mu'alafaadkiisu waxay gaadheen 64 kitaab ayay waxa weeyaan gaadheen mu'alafaadka uu qoray.
Mar uu Sheekh Axmed Iid ka hadlayay aqoonta ay isu lahaayeen sheekha iyo sida ay dunida Islaamka u taabatay warka dhiilada leh ee sheegaya geerida Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Amiin Ibnu Cabdilaahi, waxau yidhi:
Iyadoo mar walba geeridu ay tahay musiibo aada iyo aada u culus, ayaa musiibadeedu waxay sii culus tahay markay culimada waaweyn ku dhacdo. Sheekh Maxamed Alamiin naxdinta ay ummadda Islaamku meel ay joogtaba ka naxday geeridiisa ee caamka ah, aniga waxa ii dheer naxdin gaar ah, waayo sheekha xidhiidh gaara oo dhow baanu lahayn, oo muddo dheer ayaanu sheekha xidhiidh lahayn, oo uu marwiyaadkiisa iyo umuhaatu sitaha iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka aba uu ijaazaad igu siiyey, oo sheekha culuumtiisa iyo mu'alafaadkiisa kala duwan ayuu ii ijaazeeyey oon ijaaso kaga qaatay, kutubta qaarkoodna aan ku dul akhriyey. Xidhiidh joogto oo dhow baanan la lahaa, oo xataa sanadkan xajkii markii aan dhammaystay gurigiisaan ugu tegay isagoo culus oo dhulyaal ah.
Runtii sheekhu waa cuslaa, da'na waa ahaa. Marka shalay oo Isniin ahayd ayaa khabarka dhimashadiisu inagu soo dhacay oo aynu maqalay, waana shay xaqa oo qof walba waa dhimanayaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaah, ayaa geeri ka badbaadi lahaa cidi hadday ka badbaadayso.
Gunaanadkiina waxa uu dunida Islaamka iyo ehlada uu ka baxayba ka tahsiideeyey geerida naxdinta leh ee ku timid Sheekh Maxamed Amiin Ibnu Cabdilaahi.
Sheekhu cumrigiisu waxa uu ahaa 93 jir. Waxaan waxoogaa halkan ku tilmaamayaa tacsiyada guud ee aan sheekha iyo ummadda Islaamka iyo waxa weeyaan ubad iyo arday wixii uu adduunka kaga tegeyba, tacsiyada guud ee halkan aan ka soo jeediyey ee aan leeyahay isagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, caalamka iyo adduunka ciddii uu kaga tegeyna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, oo ay ugu horeyso ooridiisii iyo ubadkiisii iyo ardaydii faraha badnayd ee adduunka uu kaga tegey.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.